Xamaas oo ku fahantay Masar kadib markii ay si hoose ugu hoosgeliyeen qorshe ay gebi ahaanba hubka ay isaga dhigayaan ayna isugu dhiibayaan ciidamada Israa'iil. Haddaba sidee ayay ku fahantay Xamaas? Donald Trump oo mar kale ku hanjabay Iiraan in uu tallaabo cawaaqib xumo ka dhalanaysa uu ka qaadi doono haddii ay ku adkaystaan samaysinka hubka nukliyarka. Midowda Yurub oo ka soo horjeestay qaabka ay Gaza u duqaynayso ciidamada cirka ee Israa'iil iyo xasuuqa ay ka geysteen, hadal carab badan ku dhaliyey Netanyahu ayayna soo saareen. Muuqaalka like saar haddii uu ku soo gaaro saaxiib, si muuqaalkan dad badan u gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin janalkeenna subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, ururka Xamaas ee muqaawamada Falastiin ayaa goordhoweed waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ay la wadaageen TV-ga caalamiga ah ee Aljaziira. Mid ka mid ah madaxda ugu sarreysa ururka Xamaas ayaana TV-ga Aljaziira waxa ay u sheegeen in ay qorshe soo hordhigtay dowladda Masar, iyada oo aad wada ogeedeen wafdi Xamaas ah in ay ka degeen magaalada Qaahira. Qorshaha ay ururka Xamaas ka heleen dhanka Masar ayaa qodobka naga yaabiyey waxa uu yahay, ayuu ku sheegay ninkan madaxda ka ah ururka Xamaas wafdigii u tegey magaalada Qaahira, in ay ururka ciidamadooda Gaza ay hubka dhigaan, iyada oo taasi ay ku tilmaamtay ururka Xamaas in ay tahay gaaditaan ay ku samaynaysay dowladda Masar oo qorshaha u soo hoosgelisay. Bilowga ugu horreysa qorshaha la hordhigay ururka Xamaas wafdiga Qaahira u tegey waxaa ugu horreysay in ay sii daayaan maxaabiis kala bar 59 maxbuus oo ay ku haystaan gudaha Marinka Gaza oo Israa'iiliyiin ah. Kadib marka ay kala barkaas sii daysaan, waxa ay ku bedelanayaan maxaabiis kale oo Falastiiniyiin ah oo laga sii deynayo xabsiyada Israa'iil. Waxa uu sidoo kale qorshaha uu dhigayaa in 45 beri xabajoojin waarta laga sameeyo dhanka Marinka Gaza. Laakiin qorshaha ay Masar keentay qodobka ugu dambeeya waxa uu ahaa in aysan jiri doonin xabajoojin waarta oo ka dhacda Marinka Gaza ilaa ururka Xamaas qaybtooda milatariga ay hubka dhigaan isuna dhiibaan ciidamada Israa'iil. Madaxdan ayaa waxa ay sheegeen markii ay arkeen qodobkan ay Masar keentay in ay aad ula yaabeen. Waxay sheegeen in marka ugu horreysa hubka ay u qaateen wiilasha reer Falastiin ay tahay shicibkooda daraaddooda, maadaama gumaystaha Israa'iil uu mar walba tacaddi u geysanayo shicibka Falastiiniyiinta, ayaga oo mar kasta maalima maalinta ka dambaysa ku soo durkaya kana qaadanaya dhul hor leh dadka Falastiiniyiinta ah. Ururka Xamaas waxay sheegeen marnaba in aysan dhacaynin in hubka ay dhiibaan, sidoo kalena aysan gorgortan iyo wadahadal ka geli doonin. Arrintaas markii ay dhacday ayaa Masar oo marka horeba ay ka soo shidaal qaadatay Israa'iil iyo sidoo kale xulufadeeda Maraykanka ayaa waxa ay ku noqotay mid la yaab leh, maxaa yeelay Xamaas marnaba ma aysan dareysiinin xulufada Israa'iil, Maraykan, Sacuudi, Qatar, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Masar oo haatan wafdiga la kulmaysay Xamaas in ay daciifeen, maadaama weerarada Gaza iyo xasuuqa ka soconaya uu maalinba maalinta ka dambeysa laba jibaarmayo. Waxay islahaayeen, sida uu ninka madaxda sheegay, inay isdhiibayaan, laakiinse waxaaba ay Xamaas bilowdayba boorsooyinkooda in ay ka qaataan magaalada Qaahira, maadaama ay aad ula yaabeen qorshaha Masar ay miiska soo saartay oo ah hoosgelin ah in ay Xamaas hubka dhigto isuna dhiibto Israa'iil. Sidoo kalena Xamaas ayaa u caddaysay wax kasta oo dhaca in hubka aan la dhigi doonin, si kasta oo heshiis loo gaarana cidda dhibaatadu qabta ay tahay dhanka Israa'iil. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, daawadee, madaxweynaha dalka Maraykanka oo goordhoweed shir jaraa'id qabtay ayaa mar kale waxa uu goodiyey Iiraan, isaga oo dunida u muujinaya in Maraykanka marnaba uusan aqbali doonin in dowladda Iiraan gacanta ay ku dhigto hubka nukliyerka. Donald Trump waxa uu hoosta ka xariiqay in Iiraan ay og yihiin inay gacanta ku haysato hal mid oo ka mid ah bambaanooyinka hubka nukliyerka ah, laakiinse haddii wadahadallada socda ay noqon waayaan, ayuu yidhi, Kuwo wax walba xalliya in uu Trump ku xallin doono qaab ay dad badan ku dhintaan. Arrintan ayaana durba warbaahintu waxa ay u sarrifatay inuu weerar ku qaadayo Iiraan haddii wadahadallada aan tooska ahayn ee Cumaan ay fashilmaan. Maalin dhoweyd kulankii ka dhacay saldanadda Cumaan ee Maraykanka iyo Iiraan wafdiyadooda u dhexeeyey, waxa ay labada dowladood sheegeen in qaab wanaagsan uu kulanka markaa ku soo dhammaaday, wadahadalkuna qaab wanaagsan markaa la isugu qaadaa dhigay, balse la ballansan yahay Sabtida soo aadan 19-ka bisha Abriil 2025. Trump oo aqalka Maraykanka ku casuumay madaxweynaha Salvador ayaa waxa uu markaasi u sheegay dunida mar kale qaabka uu ku wajihi doono Iiraan haddii ay wadahadalka nukliyarka sida la rabo ay u noqon waayaan. Maraykanku wuxuu sheegay marnaba inuusan ogolaanayn Iiraan oo hubka nukliyarka haysata. Waxa uu kaluu hoosta ka xariiqay in ay la rabaan barwaaqo iyo horumar wanaagsan shacabka Iiraaniyiinta, laakiinse haddii ay dhici weydo wadahadal laga galo hubka nukliyarka oo lagu guulaysan waayo, waxaa dhiman doona malaayiin Iiraaniyiin ah, anigoo ku xallin doona, ayuu yidhi, qaab hadda mid ka sii foolxun. Maraykanka ayaa looga digayaa weerar uu ku qaado dhanka Iiraan, maxaa yeelay dhaqaalaha dunida oo mar qura burburi doona, waddamada Carabta oo dhaqaalo fara badan uu ka helo, saldhigyana uu ku leeyahay, oo dhibaatada ugu weyn ay ka soo gaari doonto weerarka, iyo Iiraan oo la sheegayo marnaba haddii la weeraro in aysan la mid ahayn Afghanistan iyo Ciraaq oo ay jawaab adag bixin doonto. Marka ugu horreysana waxaa la waayi doonaa saldhigyada ciidamada Maraykanka ee ay ku leeyihiin dowladaha Carbeed iyo kuwa kale ee maraakiibta dagaal ee badweynta Indian Ocean iyagu u fadhiya. Qodobkan kale haddii aanu eegno oo ah kan ugu dambeeya, Midowda Yurub shakhsiyadda u qaabilsan dhanka siyaasadda arrimaha dibadda Claus oo warbixin soo saartay waxa ay sheegtay in Israa'il waxa ay ka samaynayso Marinka Gaza aan lagu tilmaami karin isdifaacid nafsiyan ah. Midowda Yurub waxa uu guddoomiyaha siyaasadda arrimaha dibadda ay sheegtay in Israa'il ay ku taageerayaan in nafsadeeda ay difaacdo, laakiin waxa ay ka samaynayso Marinka Gaza ayay ku tilmaamtay in aysan ahayn isdifaacid nafsiyan ah ee ay tahay dembiye dagaal. Waa markii ugu horreysay oo Midowda Yurub madaxa ugu sarreeya dhanka siyaasadda arrimaha dibadda ay sidan hadal uga jeediso, welibana ay ku weerarto madaxda Israa'iil iyo qaabka weeraradooda oo inta badan ay sheegtay inay ku bartilmaameysadaan goobaha haweenka iyo dumarka iyo carruurta aan dhe cafwan, halkaas oo inta badan dhimashada duqeynta Gaza ka dhacda ay u badan yihiin, sida ay sheegtay, carruurta iyo haweenka. Waxay sheegtay dagaalka iyo duqeymaha socda ma aha kuwo laga fakeray oo lagu yacni bartilmaameysiiyey in la ilaaliyo shacibka, weliba birimageedada carruurta iyo haweenka. Waxayna sheegtay isdifaacidda Israa'iil inay marayso inay haweenka iyo carruurta Gaza ay dhulka la sinto oo ay maalin kasta duqayn ku disho. Waa markii ugu horreysay hadal EU-da ka soo baxa, waa Midowda Yurub. Haatanna madaxda Israa'iil oo warkan maqleen, siba ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, ayaa aad uga naxay warka EU-da ka soo baxaya, maxaa yeelay Israa'iil waxay taageero ballaaran ka helaysay xulafadooda Yurub iyo Maraykanka. Mar haddii Yurub ay hadda ku fahantay baashii, xaaladdu waa ay ku xun tahay Israa'iil. Muuqaalka like saar haddii uu soo gaaro, channelka subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay.